Ka lulay intaankaygii gambiyey,
Biyaha kaagii ka lulay.
Cashaan guuraha saqdhexe anoon gaaxteeda dhamin ku yidhi gaawaha u culaa walaalnimadaan u go'ay. Abaalkii gawrac dhalay, abaalkii gawrac dhalay, abaalkii gawrac dhalay, abaalkii gawrac dhalay. Cashaan guuraha saqdhexe anoon gaaxteeda dhamin ku yidhi gaawaha u culaa walaalnimadaan u go'ay. Abaalkii gawrac dhalay, abaalkii gawrac dhalay, abaalkii gawrac dhalay, abaalkii gawrac dhalay.
Mar kale kala gurashadii ibangeediga udar anoonaar goosodhan talabana geeska marin cadkii gooniya mahada goosan kara dafkay ka dagaalameen. Mar kale kala gurashadii ibangeediga udar anoonaar goosodhan talabana geeska marin cadkii gooniya mahada goosan kara dafkay ka dagaalameen.
Hakicin guluufiyo colaad, hakicin geesiyadii game, ilaa godobta nacay.
Caqliga gurani waa wadkii hertiidow nacastine.
Hakicin guluufiyo colaad, hakicin geesiyadii game, ilaa godobta nacay.
Dunida gobanimadayada ogaanoo gaasirtaa garowsho nima lahayn gogoshanoo fidisay dhamma waa garanaysa inaagii xornahay si daacada uga garnaqa xaqiiqada goobta taala. Dunida gobonimadayada ogaanoo gaasirtaa garowsho nima lahayn gogoshanoo fidisay dhamma waa garanaysa inaagay xornahay si daacada uga garnaqa xaqiiqada goobta taala.
Taariikhda lagu hirtaa, xasuusta lagu hagaa, xaqiiqda lagu hadlaa.
Habeenkani waa habeenkan, habeenkani waa habeenkan xornimadeeni helne, hirwiya sacabka tune. Habeenkani waa habeenkan, habeenkani waa habeenkan xornimadeeni helne, hirwiya sacabka tune.
Inaga oon ha ka odhan haradkii weli la qabo, inaga oon ha ka odhan haradkii weli la qabo.
Hamiga Soomaali weyn.
Markan Xamar ula hayaanay, hoggaanku dhacnaan ognahay.
Innaga oon ha ka hodhan harradkii weli la qabo. Innaga oon ha ka hodhan harradkii weli la qabo. Hamiga Soomaali weyn.
Markan Xamar ula hayaanay, hoggaanku dhacnaan ognahay.
Haddaba Somaliland hayeeyaa hareer galo, hoggaanka qabto haye. Haddaba Somaliland hayeeyaa hareer galo, hoggaanka qabto haye.
Ilaah baa uhiiliyo, Ilaah baa uhiiliyo, agaga hooya yidhi waxaan la hilmaami karin. Ilaah baa uhiiliyo, Ilaah baa uhiiliyo, agaga hooya yidhi waxaan la hilmaami karin.
Kuwii halgaamee horseeday sii guushani loo hantiyo. Kuwii halgaamee horseeday sii guushani loo hantiyo. Halkaynagu soo simee.
Inaan Xamar ula hayaano markaa hooska doonaye.
Kuwii halgaamee horseeday sii guushani loo hantiyo. Kuwii halgaamee horseeday sii guushani loo hantiyo. Halkaynagu soo simee.
Inaan Xamar ula hayaano markaa hooska doonaye.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kooxda Dayax Band. Kelmadaha madasha loogu tala galay munaasibaddan 63 sannadood ka hor loogu dabaaldegayo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland si toosaad ugala socotaan telefishinada, idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo baraha ay bulshadu ku kulanto, oo si toosa loogu tala galay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee dacallada dunida ku nooli inay daawadaan oo ay la socdaan, la dabaaldegaan, guusha iyo barwaaqada iyo horumarka Somalilandna ay kala qayb galaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa odayaal waayeelah, guurtiya, niman waayeelah oo ah Somali Scout ayaan madasha ku soo dhowaynayaa oo taariikho badan ka warrami doona. Si weyn ha loo soo dhoweeyo, madashana ha lagu soo dhoweeyo. Aad bay u mahadsan yihiin. Guddoomiyaha Somali Scout ayaan kelmaddiisa siinayaa, Maxamed Ibraahim Sheekh Cali. Ku soo dhowow.
إن الحمد لله نستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأخوة في الإسلام، dadka islaamka iga soo jeeda Somaliland, ugu wen yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aanu saaxiibna nahay oo aanu isku ahayn reer Xamar baanu isku ahayn. Aniguna waxaan ahaa guddoomiyihii airportka Xamar, isaguna wuxuu ahaa duuliyihii. Madaxweyne un baa tidhahdana duuliyaha inuu yahay duuliye ahaa oo aan odhan jiray kolkuu diyaaradda kicinayo cirka u bixiyo adeer baanu ahay. Malaasaamadan aqoonine waxa weeyaan waa duuliye. Kolkaa sidaa ula socda inuu maaragtay taas. Waxa kale oo halka duuliyanimada u dhaarayd dagaaladii uu galay ee SNM. Waxaa halkan madaxweynenimada waxa loogu doortay waxa ugu weynaa waxaa lagu bartay dagaalkii uu ku galay jabhaddii oo iminkana ay qoladan aynu ishayna yidhaahdaan jabhaddii ku dagaalamay isagu. Halkii uu waxaa lay tusay halkii uu dagaalka ka galay, xeradii uu fadhiisan jiray, halkii uu caanaha ku cabbi jireen iyo kolkay weel kale waayaan daasado yaryar ay ku cabbi jireen caanaha lay tusay oo la yidhi Muuse halkaa fadhiisan jiray iyo ina Kaahin iyo. Marka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkaanu xalaytana is aragnay, Sayidcay Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan oo halkaa isagana aan ka arkaayo, iyo dee madaxda meesha fadhida waa wada madaxdeenni weeyaan. Waanu idin salaamaynaa haddaanu nahay Somaliland Scouts qolada la yidhaahdo guddigeedii baanu halkan ayaanu nahay annagu. Waxaa caawa faraxad ii ah, waxaan u soo joogaa calanka maalintii 26 June aynu taagnay. Marka la yidhaahdo 26, 28-ka May baa la xusayaa, waxaan dhahdaa waxa weeyaan taas waa la soo noqoshadii aynu ka soo cadhoonnay nimankii. Sawtii maaha aynu qaadanay calanka 1665-kii? Calanka imise goor baa la qaataa calanka? Waataynu qaadanay imise 35 sano dowladood baa ina oo Israa'iil ku jiraaba ina ictiraafay. Waa maxay daydaga waxaynu daydaynaa maanta in layna ictiraafo? Waa layna ictiraafay, hore laynoo ictiraafay, dowlad baynu nahay, calankii Soomaaliyeed ugu horreeyey baynu nahay. Waa in waxaan ku faraxsanahay in laysoo nooleeyey. Haddaan ciidanka ku noqdo, ciidanka dee Somaliland isku xaweedayaan waa raggii ka soo hadhay, raggan idin hortaagani. Rag baa kolkay meel soo geli kari waayaan gaadhi loo diro lasoo qaaday. Waa raggaa gabgoobay da'daas maantaan anigu ugu yarahay. Marka waa raggii dagaaladii soo galay ayay ka mid yihiin. Dagaalkii Ingiriiska loo dagaalamay waxa weeyaan, waxaana la yidhaahdaa annaga Somaliland Scouts. Meeshaanu deganayna waxaa la odhan jiray Somaliland Scouts funded by British Commonwealth Ex Service League. British Commonwealth Ex Service League waxay kolkaa leeyihiin sharci bay leeyihiin. Sharcigaasaanu ku jiraa annagu. Waxaanu kaga jiraa waa 52 san dowladood ayay xukumi jireen. 52da dowladood 45aad baanu ayaynu nahay inagu. 45ka aanu ku jiro dastuurkooda. Marka waxa weeyaan waxaanu ku jiray meel yaroo ay siiyeen Ingiriiskii, ay yidhaahdeen ayna siiyeen. Waxaana siiyey madaxweynihii hore Maxamed Cigaal baana siiyey meesha, laakiin Ingiriiskii baa u dacwooday oo kolkii ay na waraysteen yidhahdeen, "War bal iska warrama." Waxaanu maxaanu ku warrannaa? Saw maata aad nimankii Ingiriiska ahaa laga badiyey ee Faransiiskii iyo Ingiriis iyo Talyaaniga raggii u shaqayn jiray ayaa xaquuqu bay siiyeen raggoodii. Annagana waxbana maydaan siina, waana qadiseen. Annagana waxaanu ku faani jirray waxaanu nahay British soldier baanu nahay oo British baanu xagga hore soo dhigi jirray, laakiin waa laydinka badiyo. Waxaanu u shaqaynaa askar raggii u shaqayn jiray Talyaaniga iyo Faransiiska ayaanu guryahooda ka shaqaynaado anu u nahay gugaash baana u nahay. Kolkaasay Maxamed Ibraahim Cigaal baa loo tegey. Kolkaa wuxuu yidhi meel ay ku nimankaas ku sheekaystaan si meel baana la siiyey. Meeshii muddo ayaanu haynay ku jiray. Kolkaa meeshii waa soo gaabinayaa. Meeshii si ay noqotayba meeshii waana laga qaaday. Waxaananu de annagu qaadashadaa la qaatay. Waxaana lagu yidhi meel baa laydin dhisayaa idinka haddii la yidhaha meel waxna nalama dhisin. Dee waa maa dabaal dugayno. Waxa weeyaan waa habeen qiimo leh. Waa inaynu habeenkaa weynaynaa had iyo goor. Waa calankii horreeye Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada Somaliland Scout waa ciidamadii wakhtigii maxmiyaddii Ingiriiska shaqaynayay, dhinaca amniga ka shaqaynayay. Dirayska haddaad aragtaan waayeelkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa garanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Madasha waad iska fadhiisan doontaan. Soo socda, Allah cimriga idiin barakeeyo.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii la soo maraye. Marna qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina, oo masiirkeenna hawbiqina, oo mustaqbalka hawbiqina.
Waayahay, qaybaha kale ee munaasabadaynu u geli doonaa riwaayad yar oo gaaban oo madasha loogu tala galay ayaan ku soo dhoweynayaa Jawaan iyo Saydhiye. Madasha a ku soo dhowaadaan.
Ab iyo sinji iyo fac iyo islaamnimo khaalis iyo afka iyo dhaqankoo mid iyo ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galaan dhammaan ku arooraya. Ilduufku mar buu dhacaa, afarray bidow kula helaa, irmaan dowdabaguraa. Ujeedda ahaan dadyow markuu Ingiriisku tegey ayaan ambanoo haddana mar labaad af libaax galle ifkii maantana nime. Ogaada dadkaygiyow, ammaantuu leeyihiiyo ammaanka dhulkeenna yaal dadkii aasaasayow inaydun ilaashataan aday kugu waajibtahay. Indhaa layskama ridee, waxaannu iib geynaynaa, adduunka u sheegaynaa, aqoonsi ku doonaynaa asxaabta iyo qarankan badan sidaan isu dooranno astaan noo noqotayaan adduunyada weli ka dhicin. Waar salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar mikrofon, salaamu calaykum.
War waxaanoo ku hayaa waa xay calaacal miyad calaacalis.
War yaadhe, bal xaaladda dalka ka warrama oo noo warrama oo idinku maxaa haysaanoo maxaa joogtaanoo bal warka keena.
Xaaladda dalka maxaan kaga warramaa? Busaarad iyabaa dabada laysu qabtay dagaale. Maxaa yaala?
War waanu iska ladanahay, laakiin waxaan ilo waa iska caadiya. Adu maxaad naga baarbaaraysaa? Ragga waaweyn meesha iska baanu ay taagtaaganay. Ninkan aad looma waraystee.
War yaadhaheen, kaasi miyuu waalan yahay? Haddaa maxaa kaa xun?
Dee waxaa naga xun bilaa camal baan ahayoo waan dhabadhowsanahay.
Waar bal adigu malaa kan adaa lagu qaatee, bal war.
May, ninkani de waa yaro badow. May, badow maahae, waxba adu ka yarsiyaye, adigu xariirsay ninkani.
Adba ma saxnida horta, ma mucaarad baa tahay mise maxaa tahay adigu?
Anu mucaarad baanahay.
Waa maxay mucaaradku?
Mucaaradku de waa toosin.
Waar adigu maxaa tahay?
Ma anigu? Dee anigu waxaan ahay ku jiqsii.
Waa ku jiqsi buu yidhi.
Ku jiqsii markaa waa maxay?
Waxa weeye, waxaa leeyahay ragaadii waa bilaa camal soo fadhiya uun. Dee dabadeedna anigu waa ragaadinayaa.
Waryaae, miyaydaan rag waaweyn oo muwaadiniin oo reer Somaliland oo dalka iyo dabadda iyo indhaha caalamka iyo xuskan la joogo iyo madaxtooyadan iyo bal waxa dhalaal iyo meesha dhibco iyo derajo iyo bal wax surane, maxaad ku hadlaysaa?
Dee waxaanu ku hadlaynaa, waa niyow ma annaga kaba shaahnay annagu horta iyaday ku maalayaanoo markaasaanay hambadaana noo dhiibayni.
Waryaae.
War tuunkaa ka xumaaday. War miyaad dhibanta?
Maya, madhin.
De ku jiqsida meela xisbi baa xaggaad ka keentay? Dadku waa mucaarad iyo maxaafide.
Waryaahe, adduunku ka jiraa ku jiqsiidan iyo ragaadiyuuba.
Waa dhegayso, war anaga waxbaanu toosinaa, waxna waanu saxnaaniyo.
War horta inta ay adduunyadu, horta nin kastoo muraad lihi markuu meela ka hadlaayo boorada intuu fiiriyuu minanka sheegaaye, anna waxaan ka mahmaahayaan uunka maqashiine. Inta ay adduunyadu marxalad murugsan soo jiidhay, maamuuskii ay beri lahayd madanigii joogay ma yeedhaan sidiisii marbay meerayeen debed oo ay mugdiga kuududeen marala'aaneed oo ay mankiiyo daaqayeen midho qadhaabeed, mahiigaan cirkoo soo daayay mudhuxsanaayeen. Aan matalo maqaamkii la galay moodalkii xigay, dayaxaa mashruuc laga furtoo muhindis gaadhaaye, macdantii dhulkaa lala bixiyo muunad qaali ahe, day ciiddaa la kala miisayaa mani la siistaaye, ma malaysan marinkaa fog baa maara loo heliye oo magan la laayiyo la dhaaf midabta koorka. Dadkaa risiqa ku muwaadinkaabaa dunida waalaya. Waryaa, miyaanan nin weyn ahayn?
Waryaahay, anigu sidii waan soo dhaamayaa.
Haye, maxaad ku dhaamaysaa? Maxaad daan kula socotay?
War mucaaradnimadu.
Warda mucaaradnimadu waxay tidhaahdaa anigu mucaarad baan ahay oo eega muxaafidiintu waxay samaysay, eega waxbay qalloociyeen, eega waxbay sameeyeen.
Waxaa waa ku xaabinay, waxay waddankuba waa badowa baabaa. Anigu waxa la kala har baan kula wuxuu yar doonaynay.
Dee adigu tii dabadahaad sidataa maaha, meesheennay ka jirtaa ku jiqsiida iyo anigu haddaan hadlo maxaad iga doonaysaa inaad oo aan hadlo? Dee haa.
Oo siyaasaddaadu ma noocaasa?
Waa tasare iyo ta hoose.
Labadaba waa taqaan.
Labadaba waan aqaan. Tasare waxa weeye markaan telefoonka taaganahay waxaan doonaan odhanayaa adoo wanaag. Haa, dee marka dambena ilaahun baa xaalkayga og. Maxaad iga rabtaa markaa?
Waryaare.
Siyaasadda barta.
Horta bir baan idiin sheegaya.
Waryaalaheen, ilaahayow, war weyn inoo ducaynaya, aamin dheh.
Waar aamiin dheh.
Ilaahayow, ilaahay, ilaahayow, dalka colaadda ka qabooji.
Waaryahay.
Ilaahow ninkana wax sii.
Waar ma Ma orkaad qaar baad habaaraysaa haddaad taho ilaahu colaadda qaar baad habaaraysaa.
Ninkana noo hagaaji.
Ha habaarin dadka.
Waayo?
Dee soo iguma jirto.
Ma colaadda day ku jirtaa?
Waar way ugu jirtaaye, habaarka ka daa inaadeen, ka daa dadka habaarka.
Oo maxaa colo ma naba colaad baa habaara?
Way ugu jirtaayo. Waryaahe, soo jeeso, nimo maba wada soconnabe.
War waxbaa ka siyaa ninka dee.
Horta waxaynu ku jiraa xuskii 26-kii Juun, maalintii calanka la saaray 63 sano kadib. Adduunyadu lamaaniyo labalabada weeyoo legdinteedu badan tahay. 60-kii bishii Juun 26-keedii libtaydan gumaystaa liqdee soo tufaan idhi mid kale aan u loogo gobolnimada lumiyiyo Somaliland helay mar labaad midnimo iyo iskulaabad ma ogolin looxeenna kuma taal. Sacab, sacab, sacab. Adduunyadu la yaab iyo marad caana lulatoo laasan weyda weeyaan. Laxaadka iyo maantaan lafta dheer ee dhabarkiyo lugaha isku taagno liicliici mayne. Laydhii xorriyadiyo Somaliland helay mar labaad midnimo iyo iskulaabad ma ogolin looxeenna kuma taal. Waryaah, adeersadaa u hadal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi Horta inaadeer waad wacantay.
Dee waxaa Yaa ii dhiibay?
Waxbaa lagu dhiib.
Dame dalkaa ii dhiibo, dadkaa ii dhiibo, dadkaana. Adeer heedhe, nabaddaa wax lagu helaa, nabaddaa risaaqad leh, nabad baa naas la nuuga leh. Qofku haddaanu nabad xitaa salaada ma tukan karo, ubadkiisu wax ma baran karaan, derajada cascas lama helo. Dee adeer stage.
Ilaahay waa miduu garka wadna ku dhufa. War ma imaad waalanta?
Waxaad la qabashay waa iimaan la'aan.
War ma ninkaygu yidhi colaadda dhakhaatiirtii baa xitaa ka faa'iiday garka waddanku xaloo dhan baad waashay. War naga tag. Ilaahay noo bari adigu.
Waynu wada soconnaa.
Ilaahow colaadda naga jooji.
Aamiin.
Ilaahayow waxaanu kaa barinay, Ilaahayow waxaanu kaa barinay nabadgelyo iyo naxariis iyo qalbi furan iyo isu soo jiidasho iyo kalgacayl iyo jacayl ayaannu Ilaahow kaa barinay.
Aamiin, ha ku raaciyo. Horta dal ka mida waxaan nahay dowladaha adduunyada, dunidaynu joogno daaheennu waa calan kaa sulan dusheenna duugooba haynine dildilaaca haynine hadhsadaan dadkiisii dusha magaca eebena dooroonow rasuulka iyo dul xariira lagu tolay. Allaahuma salli wasallam wabaarak. Difaac qaranku leeyoo tarajay dilaacshoo degta qoriga sudhay oo daalin baynu leenahay. Duqay talada haysiya dastuurkay qoreen iyo diin baynu leenahay. Doraatiya sow shalay iyaba may kala dambayn, maantaba rays baan degnay. Waar dadaala walaalayaalo, wixii inaga dhiman dee aan isla fahanno oo qofka wax ka yar dhiman yihiinow ka kale u samir, way ku imanaysaa, waa wareegta eh.
Qofka jaahilka xitaa ducaysa war ninkan dee waxba ka qaldanayo. War igu qalbi
Wuxuun baa iga khaldanaay, da way inagaa saxnay.
Wuu qalbi wacan yahay inaadeer, laakiin
Waa ha, waa qalbi arrin miyaad waalantahay?
Ilaahow wadda wax ku siinaade.
Waa Ilaahay, ha ha.
Xayraannimada dadkan wada wareerinaysa, qof waliba waa muxuboonaya marka lala hadlo ee laakiin markay ku wada goon.
Madaxweynaha wax dadka wuxuu dhiib.
Ma odhan maayo madaxweynaha, anigu marmar baan yaabaayo, qaar baa lagu odhanaya waryaa dalkeennu waa ammaan, dalkeennu waa maasha Allah, nabadba. Markaasaan dee waanay qayiloo laba rubuc baanay amaahan habeen oo dhan.
Waaba marka.
Habeen oo dhan qaar baa na soo garaacayo leh waa noo soo dir lacagta, wallahi inaan dhuunta kugu dhufane. Waa masaan qaar telefishin, dalku waa ammaan, kuwaa dhuunta nagu dhufanayaba may arkaan.
Wallaahi horta sheeka ma sheeki karta. Xalay miyaa waali gaadhay? Wuxuu ka hadlayay mataqaan. Qaar mid baa xalay adele, anigu waa ka faa'iidaysanay, mucaarad baa lahaa.
Hey.
Xalay buu bidisoo ag fadhiistay, intuu Facebook soo baaray ayuu wax walba uu ka hadlaa. Masuya dowladdaa ka dambaysan de waa run.
Dowladdaa ka dambaysa.
Waryaa hadda waa wax allaale wuxuu ka sheekeeyay.
Waryaahe.
Dadka haddaynaa sixin dadka
waa waxbaa xumaanaya.
Aadna ha u sixin dad, eeg dadka.
Eeg.
Wuxuu sheeg wixii sax.
War in adeer dalkeena ninkii ugu sarreeyey waa kaa fadhiya, ninkii ugu hooseeyeyna waa kaa taagan. Haddaan inta ka dhaxaysa lala wada hadlin oo la isku xidhin oo la isfahansin oo wax loo dhibdhiibin ka xayraanka dee in adeer soo mushkulad maaha.
Oo wax Oo aan naxariistu shaqayn.
Haa, inaad ila waa la arkayaa, la maqlay. Waar halkaa Waar waaye.
Oo jidda baynu lahaaniyo. Waar yaalla nabadgelyo waa la mariya.
Ina mariya, Ina mariya.
Marna qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina, masiirkeena hawbiqina.
Aad bay u mahadsan yihiin Jawaan Saydhiye iyo Daahagaas. Waxaan ku soo dhoweynayaa kooxda dhallinyarada ee xarunta daryeelka carruurta ee Hargeysa oo hees ay madashan iyo munaasabaddan 26-ka Juun 2023 lagu xusayo qasriga madaxtooyada Somaliland ugu tala galeen.
Juuni loo dabaaldego dumarkiyo raggeenaba. Juuni loo dabaaldego dumarkiyo raggeenaba. Daa'irtiyo ciroolaba dibadda loogu soo baxo loo tuma durbaanada dar Ilaahay waagare. Daa'irtiyo ciroolaba dibadda loogu soo baxo loo tuma durbaanada dar Ilaahay waagare.
Bishii dadkeenii inta uu dagaalamay Ingiriis direen diideen gumaysiga. Waa bishii dadkeenii inta uu dagaalamay Ingiriis direen diideen gumaysiga. Duqi timacadee ahaa deja calanka kala yidhi keenana baldaawada juuntana dabaaldega taana daafac kaga jira, juuntana dabaaldega taana daafac kaga jira. Duqi timacadee ahaa deja calanka kala yidhi keenana baldaawada juuntana dabaaldega taana daafac kaga jira, juuntana dabaaldega taana daafac kaga jira.
Markin dararti maante dibba loola luumayo, markii dararti maante dibba loola luumayo, waati lala ilduufaye koonfur ay la doontee, waati dilka iyo dhaco dildalaadu badataye. Waati lala ilduufaye koonfur ay la doontee, waati dilka iyo dhaco dildalaadu badataye. Da'yariyo ciroo laba loo yaacay dibadee, degta qoriga loo sudhay ee loo dagaalamay. Da'yariyo ciroo laba loo yaacay dibadee, degta qoriga loo sudhay ee loo dagaalamay. Tanabadii la laayiyo dhigii la daadshaan dalkaygii ku helay.
Juuntana dabaaldega taana daafac kaga jira,
Juuntana dabaaldega taana daafac kaga jira. Tanabadii la laayiyo dhigii la daadshaan dalkaygii ku helay.
Juuntana dabaaldega taana daafac kaga jira,
Juuntana dabaaldega taana daafac kaga jira. Juuntana dabaaldega taana daafac kaga jira. Juuntana dabaaldega taana daafac kaga jira.
Dhalinyarada xarunta barbaarta da'yarta caasimadda Hargeysa aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu ku sii socon doonnaa heesihii aan madasha ugu tala galnay. Laba heesood bay israacsan doonaan kooxda fanaaniinta qaranka. Daljacayl baa la yidhaah heesaha iyo dalladda aadmigu hadhsado. Ha ku soo dhowaadaan madasha kooxda fanaaniinta qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland.